Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, mar kale kulan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin cajiib ah ku saabsan dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil oo fariin hanjabaad ah u dirtay dowladda wadanka Turkiga. Talow Turkiga maxaa looga hanjabaya, maxayse galabsatay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Hindiya oo af labadii dhawaaqday ka gadaal markii lagu yiri in ama la tilmaamay in markaasi maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ay xeebaha wadanka Hindiya ama dekedaha ku xirteen. Maxay haddaba Hindiya ka qaylinaysaa? Walle Iiraan waa laga qayliyey. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo sheekada cajiibka ah ee markaasi ku saabsan ee maraakiib badan oo dowladda wadanka Maraykanka ku lug lahaa oo doonayay qaab khiyaamo ah in ay ku maraan gacanka Hurmus oo iyaguna la dabsaaray. Sheekooyin cajiib ayaan idin hayo ood la yaabi doontaane. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Wahagaag, marka ugu horeysa aan ku horumarnay, maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey maalintii koowaad ee dagaalka ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carabta oo isku dhinaca ah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Xisbullahi iyo Ilaahay oo isku dhinaca ayaa dagaalka u dhexeeya. Marka ala itixaal, marka tan iyo wixii markaa ka dambeeyeyba maamulka gumeystaha Israa'iil waxa ay hanjabaad iyo handadaad joogto ah ay kala dhammaan waayeen dowladda wadanka Turkiga. Hadda daawada Turkiga la socda, iyadu hadda weerarada xataa Iiraan ilaa iyo hadda si dhaba uma taageerin, laakiin warbixin cajiib ah ayaa waxaa qoray telefishinka dowladda wadanka Ruushka ay leedahay ee la yidhahdo RT. Wuxuu leeyahay marka waxa uu soo qaadanaya waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka gumeystaha Israa'iil ee Netanyahu ka horrey. Waxaa la yidhahdaa Naftali Bennett ayaa la yidhahdaa. Marka waxa uu leeyahay marka ninkan waraysi sheekadu cajiib ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi isdhakinta beenta ah, ayuu yidhi, ee dowladda wadanka Turkiga ay wado waa in laga hortaga, ayuu leeyahay. Sideedaba wuxuu leeyahay Turkigu waxa uu ka cadowsan yahay marka Israa'iil loo eego dowladda wadanka Iiraan. Halka aan weerarka ku qaadayno dowladda wadanka Iiraan ma ahayna buu yidhi inaan ku qaadno, waxay ahayd buu leeyahay weerarka dhabta ah inaan ku qaadno dowladda wadanka Turkiga. Turkiga marka wuxuu leeyahay waa filaar iyo sun Israa'iil kusoo wajahan oo ay tahay intay goorigoor tahay in loo dhammeeya. Isnabadii Turkigu isku nabayo, ayuu yidhi, inuu NATO ka tirsan yahay iyo mararka qaar waxa uu taageeraa buu leeyahay dhammaan xoogaga gobolka ka dagaalama ee Israa'iil ka soo horjeeda ayuu taageeraa buu yidhi dowladda wadanka Turkiga. Marka sidaas daraaddeed warku wuxuu leeyahay Erdogan waa khaacin buu yidhi, waxa uu doonayaa buu yidhi Israa'iil inuu dhabarka ka toogto. Sidaas daraaddeed waxaan ku talinayaa buu leeyahay in sidoo kaleeto dowladda ee maamulka gumaystuhu in ay markaasi si wanaagsan ish uga hayaan. Waxa uu kale uu leeyahay dowladaha, wuxuu yidhi Qatarna wuxuu yidhi lacag bay bixisaa buu yidhi, saaxiibo iska kay dhigayaan, waa munaafiqiin buu leeyahay. Turkigana isaguna wuxuu leeyahay maleeshiyaad iyo xoogo kale oo gobolka jooga ayuu abaabulayaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan ka welwelsanahay buu leeyahay inta nala ku mashquulinayo Iiraan iyo xulafadeeda gobolka ayuu Turkiga iyo Qatar madaxa kor ula bixi doonaan, ayuu yidhi. Markaasna waxaa imaan doonta uu leeyahay waa maalinta Turkiga dagaalka soo gale, waa maalinta Israa'iil u dhammaatay way, ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa buu leeyahay in 10 mar ka khatar badan dowladda wadanka Iiraan, waxaa 10 mar ka khatar badan buu yidhi in laga hortago buu yidhi dowladda wadanka Turkiga. Ilaa ay hadda wuxuu yidhi waxay diiday buu yidhi in Israa'iil taageerto galgalka aan ku leenahay 10kii sano u dambeeyey, wuxuu yidhi aad buu usoo yaraaday buu yidhi. Maalinkii Turkiga uu Erdogan la wareegay ilaa maanta wuxuu yidhi Israa'iil halis ayaa kaga soo wajahan buu yidhi dhinacay wadanka Turkiga. Marka wax walba Turkiga waa in laga horeysiya ayuu leeyahay. Istaraatiijiyadda dowladda wadanka Turkiga buu leeyahay ee ka dhan ah maamulka gumaystuhu wax la dareemi kara maaha, ayuu yidhi. Marka waxaa kaloo inagu taageeran buu yidhi cid walba oo qori noo haysata oo gobolka Bariga Dhexe joogto, wuxuu leeyahay waxa nagu taageera buu yidhi dowladda wadanka Turkiga. Marka waxaa kaloo iyana jirto buu yidhi Suuriya oo kale wuxuu la soo wareegayaan. Sababta Turkiga Suuriya uu ugu lug leeyahay waxa uu sheegay ujeedada inay tahay buu yidhi maalin inaga oo hurdayna wixii 7dii bishii Oktoobar 2023 dhacay wax ka daran inay dhacaan ayaan ka walwalayaa buu yidhi. Marka inta aanin wuxuu yidhi cadowga iyaga inagu qoslin waa inaan wuxuu yidhi il gaar ah ku eegna, ayuu yidhi. Marka waxaa kaloo uu sheegay inta xitaa Turkiga istaraatiijiyadiisu uu yidhi ay aad u weyn tahay. Waxa uu yidhi waxaad dib u xasuusan doontaan buu yidhi Cuthmaaniyiintii dowladdii la oran jiray. Marka qorsho dheer ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Iiraan qorshaheeda banaanka ayay keensatay ayuu yidhi oo waan ishaynaaye, laakiin Turkiga wuxuu yidhi qorshe hoosta ka socda oo halis ah ayuu wadaa buu yidhi. Marka waa in laga hortagaa buu yidhi cadowtooyada, markaa cadowtinimada dowladda wadanka Turkiga ee ka dhana Israa'iiliyiinta, ayuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka gumaystaha.
Israa'iil ee ninkii la yidhahdo Naftali Bennett ninka la yidhahdo. Marka ninkan waxaad moodaysaa marar badan madaxda Israa'iil, dabcan waa dhab warkaas, oo xitaa waxaa la werinayaa Israa'iil hadda inay doonayso inay Turkiga gudihiisa weerar ku qaado, yacni inay waxay rabtaa inay fuliso gantaale lasoo tuura iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa gudaha wadanka Turkiga in laga sameeyo ayay rabtaa. Ama hadda maadaama uu dagaal soconayo, dabcan Azerbaijan oo Turkigana gacantiisii bidix ah, Israa'iilna gacanteeda midig ah, ayaa xitaa laga yaaba baa laleeyahay in xogo laga inta laga abaabulo, dabadeedna gantaale in lagu garaaco wadanka Turkiga, lana yiraahdo Iiraan ayaa soo tuurtay. Laakiin dabcan af jooga looma adeega ayaa la yiri. De Iiraan iyada ayaa joogta, iyadoo laftirkeeda hadda uma sacabatumayso dowladda wadanka Turkiga, mana jirto dowladda wadanka marka Iiraan Israa'iil Turkiga cadowtooye ay u weerarto. Marka weliba xataa waxaa la weriyaa weerarkii shalay wuxuu ahaa, waxaa la isku dayay ama wadamada reer galbeedka ay isku dayeen in ay markaasi Turkiga dagaal lagu abaabulo, laakiin wuxuu yidhi Erdogan, wuxuu yidhi filinkaas ay soo gelineen ayuu yidhi, anigu dagaal ay Israa'iil wakiil ka tahay ma gelayeen. Iiraanna wuxuu yidhi cadowtooye ay hadda ii qabto oo wadankayga usoo weeraraysa ma jirto ayuu yidhi. Marka igala taga wuu yidhi ayuu yidhi qaaqda aad meesha ku haysaan. Marka in badan waxaa la isku dayayaa dowladda wadanka Turkiga in dagaalka la soo geliyo. Dhinaca kale waan u geli doonaa Hindi iyo walwalka dhinaca wadanka Iiraan ka haysta. Yacni Iiraan hadda, Maraykanka hadda wuxuu dunida ku noqday sidii kansar, cudurkii la oran jiray ee COVID-19 oo kale ayuu noqday. Cid walboo la yidhahdo Maraykanka kuu soo dhawaatay hadda af labadii bay dhawaaqaysaa. Marka xaalad COVID-19kii lamida ayay ku jirtaa dowladda wadanka Maraykanka. Haddii beri loo soo ordi jiray dhinaca Maraykanka, maanta isagii ayaa laga cararaya. Si kale kugu dhowma kugu sheegaa, waxaa jirtay waaye xukuumadaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay ciddii ay doonayaan inay karaamada ka qaadaan ay argagixiso ku shaabadayn jireen. Ninkii weerahaas lagu shaabadayana waxa uu ahaa nin iska daabiyey in la siiye oon iyo haraad u dhiman jiray. Hadda marka ninkii hadda Maraykan lagu shaabadaya oo gobolka Bariga Dhexe jooga, isaga ayaa cararaya, wuxuu leeyahay isoo dhawaan. Marka waan u geli doonaa dhinaca kale, dowladda wadanka Faransiiska ayaa iyaduna dagaalka si rasmi ugu soo biirtay. Marka waa u geli doonaa, waxa ay dowladda wadanka Faransiisku ay sheegtay in ay u ogolaatay Maraykanka markaas in uu markaa saldhigyadiisa gobolku ku yaalo inuu isticmaalo, isla markaana weerarku ka qaado. Marka dowladda wadanka Faransiiska si dhaba ayay iyaduna markaan dagaalka ugu soo gashay. Laakiin maalmo ka hor waxaa jiray in dowladda wadanka Iiraan ay wacd ku martay cid walba oo reer galbeed ah oo soo gashay weerarkan in tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Marka xaaladda marka way adag tahay Iiraan, dee waa aragtaan wixii sameeyeen. Sidoo kaleeto dee wixii NATO ku samaysay Libyana laguma samayn karo, oo meesha awood culus ayaa taalla. Marka dowladda wadanka Faransiisku hadda si buuxda ayay dagaalka ugu biirtay, inkastoo ay leedahay anagu ciidamo iyo howlahaas shuqul kuma lihin, laakiin diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka shidaalka qaadanaya ee usii socdaanaya gobolka Bariga Dhexe haba kama qabn ayay leedahay in saldhigyadeenu ay maraan ama ay shidaalka qaataan. Marka waxaad moodaysaa dee waa marka taa marka waxay ka dhigan tahay xataa la soco daawadayaal la socda, dowladda wadanka Maraykanka xitaa maraakiibteedii iyo diyaaradaheedii dagaalka ayaa meel ay shidaal ka qaataan la. Marka dee halkaasaa la wajahaya. Marka go'doon haddii la sheegi jiray, waxaa laleeyahay xaaladda halkaas iyo meel aad usii fororta ayayba maraysa. Marka waa intaas waa war degdega, waxaana laleeyahay dowladda wadanka Faransiiska ku biirtay. Kolley wixii kusoo kordha waynu isla eegi doonaa, laakiin aan dib ugu laabano waraysiga uu bixiyey oo telefishinka RT la yiraahdo ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay uu qoray ee ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka gumeystaha uu bixiyey ninka la yiraahdo Naftali. Waxaa kaloo marka uu leeyahay maalmihii u dambeeyey, marka waxa uu leeyahay ninkan waxaa jirto buu yiri hanjabaadyo culus oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda wadanka Turkiga. Waa iska qarinayaan buu yiri, laakiin hoosta ayay barnaamijyo culus ka diyaarinayaan, waxay necab yihiin buu yiri Yuhuudda Amerikaanka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dhinaca kale Turkigu uu musiibo soo wado oo hadda uu doonayo buu yiri Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladahan markaas shucuubtan Sunniga ah inuu doonayo madaxdood inuu isku duwo buu yiri. Marka waxaanuu doonayaa buu yiri halkaas inuu ka soo saaro awood kale oo Islaam ah ama Muslim ayuu yiri. Marka taasina wuxuu yiri marka loo eego meesha aan ku naalno xaalka waa liitaa. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waa in ay ka hortagaan buu leeyahay dowladda wadanka Turkiga inta ay ka hortagayaan Iiraan in ka badan buu leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay Iiraan waa wadan cunaqabateeno adag aan saarnay ayuu yiri, inkastoo ay halis tahay, laakiin wuxuu yiri Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan oo nuclear haysata, inkastoo nuclearka Bakistan la wariyay waa antarbadash la yiraahdo wax badan uusan lahayn, maxaa yeelay wadamada reer galbeedka ayaa gacanta ku haya. Marka wax badan oo macnaa kuma fadhiyo cid hadeertaan Bakistan dhinaca nuclearka kaga baqdahay maba jirtaba. Marka aan ka soo laaban, marka wuxuu leeyahay ninka Erdogan la yiraahdo Uu soo wada iiga daran buu leeyahay midda Iiraan ii muuqato, waayo Iiraan xiniyaheeda banaanka ayay yaalaan buu yidhi, maalin iima qarin. Laakiin isa suuxinta dowladda wadanka Turkiga iyo abaabulka ay hooska ka wado nacaybka ka dhanka ah buu yidhi Yuhuudda iyo Amerikaanka lagu faafinayo gudaha wadanka Turkiga way adag tahay buu yidhi. Midda kale, dib ayaan u xasuusinayaa buu yidhi dowlad Cabaas ee Cuthmaaniya wixii la oran jiray. Nimankan Turkida wuxuu leeyahay marka haddii ay meesha soo galaan oo ay helaan buu yidhi hogaamin macano leh, Israa'iil gobolka Bariga Dhexe way ugu dhamaatay bay leeyihin. Waayahay, aanu eegno marka Hindiya maxaa ku dhacay. Yani daawada, Hindiya sheeka idinka hayaa. Nin la yidhahdo Cornel Magadora oo aan iraahdo oo sarkaal sare ahaan jiray oo ka mid ahaan jiray dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan sirdoonka. Waxaa ninkan magaciisa la yidhahdaa Douglas waxaa la yidhahdaa Douglas Maragdor ayaa la yidhahdaa Douglas. Marka ninkan marka waa nin sarkaal ah oo cornel ahaan jiray oo ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ka tirsanaan jiray weeye. Marka waxaana magaciisa la yidhahdaa Cornel Douglas ayaa la yidhahdaa Magadera. Marka ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu marka waraysi siiyey telefishon dowladda Hindiya laga leeyahay oo la yidhahdo OAN, nin la yidhahdo telefishon la yidhaahdo ayuu waraysi siiyey. Waxaana uu sheegay in maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanku ay shidaalka ka soo qaataan, sidoo kaleetona ciidanka Amerikaanka ah ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe kaga jira inay ku nasanayeen xeebaha wadanka Hindiya iyo sidoo kaleeto dekedaha dowladda wadanka Hindiya ee halkaasi ku leedahay. Marka arrintaasi markay soo baxday, marka Iiraan wateed way tiri cid walba oo ay soo dhawaysato dowladda wadanka Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe joogta tallaabo ayaan ka qaadanaa, waa tay tiriya. Maxaa dhacay marka? Hal maraa dowladda wadanka Hindiya afka furatay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Hindiya ayaa wuxuu leeyahay waxa uu sheegayo Cornel Douglas Magadera ninka la yidhaahdo waxba kama jiraan buu leeyahay. Yacni ma jiraan maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo xeebaheena jooga ama dekadaheena kusoo xirtay, ma jiraan, ma jiraan buu leeyahay wax weerar ah oo markaasi maraakiibta iyo dowladda wadanka Maraykanka ee militarigeeda ku saabsan oo badeena laga qaaday ama xitaa dekadaheena inay shidaal ka qaateen, waxba kama jiraan buu leeyahay. Warkuu sheegaya marka cornel ee ninkan corneelka ahaa oo ciidamada Maraykanka hore ugu tarsanaan jiray ee la yidhahdo Cornel Douglas wuxuu leeyahay waxaas, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan buuri. Marka weliba intuu soo saaray fake news oo hoos ka soo xariiqay ayuu wuxuu soo geliyey page-ka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Hindiya ay leedahay. Marka waxa uu leeyahay marka waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Waxaan aragnaa buu yidhi cornel iyo ciidamo saraakiil hore ugu tirsanaan jiray Maraykanka oo sheegaya inaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku jiro. Marka waxaas waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Okay, daawada, waxaad isweydiinaysaa marka maxay dowladda wadanka Hindiya la qaylinaysaa oo ay fake news intay kusoo qorto ninkan sarkaalka? Dabcan ninkan ciidamadii hore ee ciidamadii sirta ee Maraykanka ayuu ka tirsanaa, weliba waxaa u xil saarnaa ninkii nuclearkii dowladda wadanka Iiraan Fatashi ayuu ka mid ahaa. Marka ninkan nin hadalkiisa loo qaatan yahay weeye, mana jirto hadda isleeyahay been intaan la eg inuu warbaahinta caalamiga u sheega wax ku kallafaya ma jira. Laakiin Hindiya waxay la cararaysa waxa weeye, Hindiya shaqaalaheeda ugu badan ama dadkeeda ugu badan waxay joogaan gobolka Bariga Dhexe. Isutagga Imaaraadka Carabtana waaba ay la wareegeenba. Marka waxay ka baqaysaa istaraatiijiyad iyo midda kale, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya dhaqaale tiro badan ayaa ka dhexeeya oo gobolka Bariga Dhexe yaala. Marka haddee Maraykankaa la arkay wixii Maraykanka ku dhacay, cid aragtay Iiraan ma daadaansanayso. Marka waxay ka baqaysaa safaaradaheeda sida Maraykanka uu ugu soo guuray isaga iyo xulafadiisa ay ugu soo carareen gobolka Bariga Dhexe ayay kaga baqaysaa iyaduna in markaasi albaabada loo laabo danaha siyaasadeed ee dowladda wadanka Hindiya ay leedahay. Markaasa af labadii bay dhawaaqday: war waa been, war waa been, waxba kama jiraan, ciidamada Maraykanku xeebaheena ma joogaan, dekedaheena ma joogaan, waa been, waa cadeynana, fake news. Yani dowladda wadanka Hindiya hal mar ayay af labadii dhawaaqday. Marka arrinta marka waxay muujinaysaa sida laleeyahay war Iiraan waa imtixaan, cid walbo hadda Maraykanka lagu tuhmayo sida laleeyahay. Yani Maraykanka hadda waa laga cararaya haddii beri hore loo soo carara jiray. Arrintan marka waxay keentay sida laleeyahay waxaa jirtay markab ay leedahay dowladda wadanka Iiraan, weliba markab dagaal ahaa oo ay saarnaayeen ee 130 askari sida la warinayo ayaa lagu dilay, 87 ka mid ayaa la dilay ka gadaal markii markabkaasi ay weerareen ciidamada wadanka Maraykanka. Marka xeebaha wadanka la yiraahdo Sri Lanka meel u dhow ayaana lagu weeraray. Arrintaas Iiraan way ku hanjabaysa oo waxay leedahay dowladda wadanka Maraykanka ma aragsada orgiya dhalaye naga warsug ayay arrintaasi ku tiri. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, mudane Cabaas Caraqji, ayaa wacd ku maray Maraykanka Israa'iil duqeynta ay markabkaasi biyaha caalamiga ah ee joogay inay u Iyaguna inay ka go'on tahay. Taa beddelkeedana dhowr markab oo kuwa ganacsiga ah oo reer galbeedku ay leeyihiin ayaa iyaguna lagu dejiyey meel u dhow gacanka la yidhahdo Hurmus oo ay hadda maamulayaan dowladda waddanka Iiraan iyo ciidankeeda. Militariga waddanka Maraykanka ayaa marar badan isku dayay inay u soo dhowaadaan gacanka la yidhahdo Hurmus, laakiin waxaasay ma jiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa yidhi soo dhowaada. Markabka dagaal ee ugu soo dhow ee dowladda waddanka Maraykanka 800 oo kilomitr ilaa iyo 600 oo kilomitr meel u jirta xeebaha ee dowladda waddanka Iiraan ayuu joogaa. Xataa maraakiibta Maraykanka ilaa iyo hadda goobta si rasmi ay u joogaan waa la la'yahay. Yacni Maraykankii waxaa ku dhacay waxa lagu tilmaami karo waxaana jirin wax ubag ah ayaa ku dhacay marka la eego burburka iyo kala cararka iyo sidan sahalka ah in dowladda waddanka Maraykanka loo jebin karo. Marka Iiraan waxay dowladda tustay, sida la leeyahay, Maraykanka in laga dhigi karo cudurkii coronavirus la oran jiray. Hadda dowlad walba oo Maraykanka dhinaceedu u dhowaado ayaa af labada dhawaaqaysa, waxay leedahay Iiraanay inaga kuma jirno, waa ka banaanka. Iska daa xataa wadamadii kale ee reer galbeedka ayaa diiday in saldhigyadooda markaa maraakiibta dagaalka iyo markaas Maraykanka iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka shidaal ka qaataan. Marka xaalad adag ayay sheekadu maraysa. Wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayow. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.